Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma waa ninka lagu tilmaamay marka la ilaaqa xabru hadihi lumma, ummaddan caalimkeeda lagu sifeeyaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa albaxr, bad cilmi badnaantiisa. Wlbaxru awfaahum fataawa wacumar wanajluhu wazawjat lhaadi labar. Markay culimmadu tilmaamayaan afarta saxaabiya ugu fatwada badan, mar hadday ugu fatwo badan yihiinna waa loogu weydiin badnaa. Jawaabaha ugu badan laga hayo waxaa lagu bilaabay albaxr Cabdulaahi bnu Cabaas, waa bad xagga cilmiga marka laga hadlayo. Sidee buu cilmiga ku dalbay? Iskamay iman. Markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ayaa Cabdulaahi bnu Cabaas wuxuu la hadlay nin dhallinyaro ah oo ansaar ka mid ay saaxiib yihiin. Wuxuu hi nabigii waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, culimmadii waaweynaa ee nebiga muddada la soo noolaa ee cilmiga ka dhaxlay iyaguna waa ka daba tegayaana aynu ka faa'iidaysana intaanay dhiman. Wiilkii ansaareed wuxuu ku yidhi, ma iyagoo raggaasi joogaan baad u malaynaysaa in lagu baahanayo oo cidi wax ku weydiinayso? Ibnu Cabaas uma joojina, cilmigii buu dalbay. Wuxuu gaadhay nin saxaabada ka mida gurigiisa inta uu tago, waxa weeye xilliga qayluulada dadku hadhsanayaan, inuu guriga hortiisa kadinka u fadhiisto, dabeedna uu ku soo baxo iyadoo bacadkii iyo siigadii iyo boodhkii uu ku dhacay. Dabeedna wuxuu ku yidhaahdaa, ibna cammi rasuulillaah, nabiga in adeerkii baa tahay, anaa kuu iman lahaa ee maxaad waxa weeye iigu yeedhi weyday? Anaa halkaaga kuugu iman lahaa. Waalcilmu yati waalcilmu yu'ta walaa yati. Cilmigana waa loo yimaadaaye isagu kuu iman maayo. Taasuu dhaqan gelinaya Cabdullahi ibnu Cabaas. Muddo ka bacdi ayaa saxaabadii waaweynaana socdeen, Cabdullaahi ibnu Cabbaasna weynaaday. Ciraaq iyo Masar baa looga soo rixlaysanaya cilmigiisa. Muslim meeluu joogaba waxaa loogu imanayay Maka ayaa loogu imanaya iyadoo cilmi laga dalbayo iyo Madiina. Waxaa soo maray wiilkii ansaareed baa soo maray 20 sano, 30 sano ka bacdi, iyadoo ummaddii ay isugu timi Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo lagu soo ururay. Dabeedna intuu saa u eego wuxuu yidhi, daaka alfata kaana acqala minii, wiilkaasi alla ilaah waa iga caqli badnaa. Waxaa laysku dhaafay waa waxa qorshaha iyo balaynka iyo takhdiidka loo yaqaano ayaa laysku dhaafay. Rag badan oo Ilaahay hadda xoole u dhiibay 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor bay intay baadiyaha u baxeen bay dhul iska qabsadeen bilaash. Magaaladii baa gaadhay oo dhulkiibaa malaayiin laga siistay. Waa wada haynaa. Waa qorshe fog ay eegayeen. 10 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi dadku waa gaadhaya. Kii deganaa waxaa laga yaabaa inuu iskaga yimi meeshaas oo isagii marti uu noqdo, marti uu noqdo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas qorshahaasu ku socday, waa han ku saabsan dalabulcilmiga.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.